Buu ahaa dabcan arrintaana qof kale ka maqla. He was very, very smart. Nimanka dhan smart mana dad baa qaar baa nimanka qaarkood waxay u malaynayaan nacamtii waxaan inay just gift kaa ahayd, laakiin naag hadday caday kuu soo gado ama bahalka kilkilaha la marsada ay kuu soo gado, marmarka qaarkood hadda ninkaagoo kale haddaad barfuun iyo waxa kilkilaha la marsada iyo haddaa usoo gado, waa waxa caadiga uu daily uu isticmaalo, is okay. Laakiin naag aad date gareynayso markaas iskugu kiin horayso, hadday caday iyo boomaato kuu soo gado ama kii kilkilaha la marsanayo barafuun kuu soo gado, fiihi shay abow. Seen ku dhah, fiihi shay. Giftigiibuu iga qaatay. Bay, waa mahadsan tahay, thank you. Anaan giftiga marka hore la ii keeni jiray, mogtaa. Wuu baxay gurigiisiiba tag, giftigiibuu furay. Waxaa ka soo baxday boomaato, waxaa ka soo baxday mouth wash, waxaa ka soo baxday caday. Wuu fakeray, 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 wuu fakeray, fakeray. Waxa usoo baxday something is wrong. Ilaahay oo been haddaan idiin sheego, been haddaan idiin sheego, masiibay igu rid. Salaad subax baa mar dhow soo tukada. Hadda waa aalasay bay noo tahay, waa 10 bay hadda noo tahay, 10-kiisa kale ana gaarin. Maalinka marka uu isoo wici jiray mar walba, wuxuu isoo wacay marka maqribkii dambe. Markuu isoo wacayaan maxaa dhaa, wuu qosli jiray, maba istaajiya, qosolkiisu waa non stop. See ku dhah, qosolkiisu non stop, ma istaago. He just laugh so hard. Wallahi na been idiin sheegay. Soo wacay, wuxuu yiri, "Hadiyadda abaay macaanta waad ku mahadsan tahay." Hadiyadda waad ku mahadsan tahay, adaa mudan. Anigana waxaan fiirinayay inuu one and one isku darsaday. Aniga laftikayga one and one inuu isku darsado. Ama smart lady too. I don't want inaan kuu sheego bo macaan afkaagu urayaa. No, that is nonsense. Qalbada dadkana qof dhahaya ma jirto. Gabdhaha halkan ku jiro dhan maya, maya, no, no, no uma sheegeen. Ama one of you qof uraya waa xataa gabar ma dhihi kari waa uraysaani. Wallahi inaan wax carfaayo u keena ma ogiye, ma dhihi kari. I can't, it's just not right. Sax ma aha inaad qof dhahda waa uraysaa ama ka tag, sankaaga iska qabsa, neefta isku celi, iska tag. Laakiin qof waa uraysaa ma dhihi kartid. Walaashay xataa ma dhihi kari, ani ila dhalatay walaalkay ma dhihi kari. I can't, it's just inhumane. Ma dhihi karti qofka. Ma ahan, maaragtay, ma ahan bini-aadanimo, ma aha oo wax bini-aadanimada ka baxsan oo ceeb ah. It's very disgusting. Waa ku mahadsan tahay. Maxaa yaraaday marka? Maxaa yaraaday? Qosolkii badnaa wuu yaraada. Waxaan ku jeclaaday qosolkayba ahaydba. Wax kasta iska qoslaa. Wax yariisa hadduu dhow iska yeeryeerayaa. Kii oo dhawnha isoo wacay marka. Bes ii waran, fiican, khayr wey, wax dhiba ma jiraane. Maxay ahayd horta giftiga? Waad ku mahadsan tahay walaashay, aad baad ugu mahadsan tahay, laakiin waxaan rabaa baa inaan wax ku weydiiyo. Ninka ilbaxa waa saas wax weydiiyey, moogtaha. Waxaan rabaa abaa inaan wax ku weydiiyo. Horta anigu nin maarata mustaqbalkaa leh oo aad iyo aad kuugu maaragtay, aad iyo aad maarata ku interest gareynahayaan ahay, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo wax su-aal oo waxaan rabaa waa jaa waa ogaaday inuu shakeeyay, moogtaha. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aashaas waxaan rabaa siduu Ilaahay kugu ogyahay inaa iiga jawaabto. Su-aashaas aan ku weydiinaya, Ilaahayga weyn oo adiga ku abuurtay siduu kugu ogyahay iiga jawaabuu yiri. Markaasaa idhi, "Haye, kaaga jawaabaya. Wow, maxaa rabtaa inaan kaaga jawaabo?" Markaasu waxaan rabaa inaa iiga jawaabtid giftiga adii keentay, cimaamada, cimaamad qurux badana u gada. Cimaamadaha nimanku ku qurux badan yihiin anaa idin baraya. Cimaamadaha maaragtay sharxan oo aadka u cad aad bay nimanka ugu soo baxaan. Ayadoo cad bay haddana waxyaalo kalarkeeda ku qurux badanoo maaragta cream creamka maarata ah aad bay nimanka ugu qurxan yihiin. I don't know inaa ila aragteen iyo in kale. Aad bay nimanka ugu soo baxaan.
Aad baan uga helay giftiga, waad ku mahadsan tahay. Naag maaragtay waxgarad ah oo maaragtay taste fiican leh. I love koofiyadda iyo cimaamada iyo tusbaxaba waan ka helay. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Laakiin waxaan rabaa su-aashaan siduu Ilaahay kugu ogyahay inaad iiga jawaabta. Haye, diyaar waayo. Wadnuhu bog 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 bog. Talow seebaad u sheegi doontaa? Ma nin baa dhihi karta afkaaga uraya? Ma dhihi kartid. Markaas wuxuu yiri, ii sheeg. Haye, waxaan ka shakiyuu yiri boomaatada iyo cadayga iyo mouthwashka gifti wax weligay ii siiya ma arkine. Wallahi inaan been idiin sheegayn. Maxaa iigu soo darta, abaay macaanta? Ma afkaygaa kuu soo uray? Hadhow waxay dhihi dar afkiisa maxaa u dhaweeyey sidii qays qaysar gabadhii u tagta laba ayays. Waxa kalena inaan sheego ma rabo. Allah wana i gaartay oo reedi dhiiqaan ku jira, laakiin iska dhagaysta. Waxaan ku idhi, giftiga waxaan kuugu soo dhiibay horta intaana kaaga jawaabin, waxaan giftiga kuugu soo dhiibay waa kuu sheegay siduu Ilaahay igu ogyahay, waa kuu sheegayaaye. Laakiin waxaad ii sheegtaa, ilkaha ma lagaa daadiyey hadda ka hor? Oo macnaha ma ilkaha kuugu jira? Haah buu yiri. Haa, ilkaha kuugu jira waa feeg. Ma kulli? Markaasuu yiri kuwa kore. Kulli ma ahane, kuwa kore waana la qabtay kulligood. Hadda ka hor baa maaragtay feer la iiga dhuftay, feerkii ilkaha hore oo dhan baa daatay, kuwii kale oo dhanna way raaceen. Marka basically intaasaa laga riday, intaa hore baa laga rido ugu jirta. Ha, waxaan ku yidhi, abo, horta waa hadiyad oo maaragta alaabtan ku keen, horta waa hadiyad. Laakiin marmarka qaarkood waxaa dhacda ilkayaasha qaarkood, wixiina waa u sheegahaya, waana sheelahayaa, ogow, waana sheegahayaa, waana sheelahayaa, la soco. Waxaan ku yidhi ilkayaasha qaarkood waxaa jira kuwa maaragtay xoogaa maaragtay adooro kale nooc kalaa leh, laakiin macnaheedu maaha inay ku waagan yihiin. Laakiin Ilaahay amarkiis waxaan ku yidhi waaba iska jeclaadayba inaan boomaatadaasi waxaas kuu soo gado. Meeshaa iska marahaya waa adeeganahaya boomaato qurux badan oo maaragtay kuwa ilkaha carfiya ah oo aad iyo aad maaragtay ciridkan uuna kaa durkayn. Waa been, ciridkaa ma durkahayo, maaragtay adooro fiican bay leeyihiin, mint baa ku jira, anaa isticmaala. Maadaama aan jeclahay baan kuu keenay. Laakiin su-aashaa inaan ku weydiiyo waa rabayo, ilkahaaga kore iyo ilkahaaga hoose markay xoogaa qoslayso waxaad moodaa baan ku yidhi inay xoogaa kala nooc yihiin. Maya, saas waaye, laakiin Ilaahay baan kugu dhaashay, arrintaas ma jirtaa? Maya, xoogaa yar adoora oo ilkaha feega, adiga maahane, waa ilkaha feegaa baa idhi. Maahan adiga oo nin sharaf lahaa taha oo nin farxaan ahaa taha oo nin aan caadi ahayn baa taha, laakiin adiga ma ahane, waa ilkaha feegaa. Adiga ma aha dhibku ee waa hebel. Hooyaday baana dhihi jirtay, dhibku adiga ma aha, laakiin waxa dhibka nagu wadaa waa hebel. Ilkihii baan beerka kala baxa, isagii waxba ma dhihi. Aduu nin sharaf leh baa tahaa idhi. Balaayo waa ilkaha, waxa nafta nagu dhibay waa ilkaha. Haa, waxaa jira ilkaan adooro lahayn, bahashuna waa gift. Maadaama aad gift ii keento mar walba, cilaan ii soo gado, qamaar yaroo qurux badan ii soo gado, maaragta haba wax yaroo qurux badan aad ii keento, faraanti yaroo maaragta iska nuurahaya aad ii waa ninka faraanti dahab oo fartayda leeg ii soo gaday. Wallahi na been idiin sheegay, nimanka waxaa jira niman yaqaana naagaha waxay jecel yihiin. Faraanti dahaba farta ani farahay waa waaweyn yihiin. Wallahi been idiin masha, faraanti ila eg oo dahaba ninka ii keenay waa ninkaa. Laakiin hadda maxay kuugu taalla? Af ur baa iga cayriyay, see yeelaa hadda balaayada? Wiilkii maalinkii baa isugu keen dambaysay, asaguna wuu ogaaday inay there is something wrong with your teeth. Maalinkii wuu ogaaday. Marka ideakaasaan la imid, haddii marka waa waxyaalihii aan ku ogeysiiyey there is something wrong aan ku ogeysiiyey. Adigo marka dhibkaan kugu dhacay, haddii aad rabto waxaanoo kale aad face gareyso, hadday arrintu shiir tahay, hadday af ur tahayna, hadday af ur tahay waa boomaato iyo caday iyo mouth wash mint ah. Waxa dhanba mint ka dhig.
Manti macnaheedu waxay tahay af urkaa lagula dagaalamaa. Mid lagu buufiyaa xataa jira, manti aad buufis ah. Ma beentayba? Intaasaad abbaay macaanta boxka ku ridaysaa. Waa hadduu nin gift reere giftiya yahay. Kuwa aan giftiba aqoon baa jira, iska soo miiqan, sur dheer iyo magaciisa dheer bay iskala soo taagan yihiin. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kuwaasna waa la baraa. Kuwaas waxaad ku baraysaa adaa u keenahaya. Hadduu garan waayana iska cayri jirni la tega, because gifsiga waa la isku jeclaadaa. You feel me? Waa la isku jeclaadaa. Mid iska soo taaga maanta cawaad dhayd leedihiin, meel xun buu ku geeyey, casho xun, wixii baad soo cuncunto, waad iska soo noqota. Bahal yaroo xataa dhagaha geedka la gashto, maarata, gabdhuhu waa jecel yihiin geedka dhagaha la gashto. Boqol iyo maarata 60 doolar ama 260 doolar xataa soo gad ma yaqaan. Yaa soo taa soo maja dhuuban yahay, foolxumada shaatigu waa jajaban yahay, faruhu waa qolof. Hadduu rabo shiirka maanta wiilasha say taa ugu dhiiqaysta. Laakiin dhiiragelin baa idiintaa. Dhiiragelin haddaadan ahayn xataa waa iska ilaalinaysa. Walaala, ma beentayba? Walaalayaal, ma beentayba? Lagu shishishishish kareem la-aanta markaad lugihii fiirisid, balaayo qajajaxsanoo saas u malaysa abeesa lugaley god hoostiis ku qallashay. Abeesa lugaley jir adagsanoo qajafsan bay leedahay, moogtaa. Gabadhaan markay ku hor taagan tahay waxay imagine garaynaysaa ninkaan talow. Markay gabadhu gabar tahay, always waxay raadisaa ninkeedii. Mise beentayba? Talow makanaa nolosha la qaybsan doontaa? Jini kula teg. Asaguna muxuu aaminsan yahay? Cali Fanaxna waa haystaa, lacagna waa haystaaye, abeesa lugalayda hagaajin mahayo. Waxaa la yiri ama afeef hore lahaw ama adkaysin dambe lahaw baa la yiri. Alla beerka, beerka, beerka. Waxaa la yidhi ama afeef hore lahow ama adkaysin dambe yeelo. Anuu hadda waa sii afeefanayaa. Okay, guri wiilal iskaabulaho Soomaaliyu degan yihiin yaa weligiin soo hagaajiyey? Bini aadanka kale saas ma aha, bini aadanka kale saas ma aha. Yaa soo hagaajiyey? Yaa soo hagaajiyey? Qof waxuu soo qoro uf. Maxaa kasoo ura wiilasha Soomaaliyeed iskaabulada guryahooda? Maxaa kasoo ura? Runtaa maanta bun la iskagama dhimayo, bun la iskagama dhimayo maanta. Bun bartaasaa fadhiyaa, ma shaqeeyo. Bun idinkagama dhimayo. Haye, bun idinkaba runtaan idiin sheegaya, runtaa idiin sheegaya. Runta albaabka markaad ka soo gashid, weligiin iyo allihiin khamiir meel ma dhigateen? Khamiir 7 beri ayaa guryahooda ka soo uraya. Iskaalsiyo wasaqahay dhigayaa. Kabihii kii dhididahaya, kabihii uuna maaragtay. Qofku markuu dhididahaya xataa oo cilad markaad leedahay, waxaa la rabaa ciladaada inaad Google garayso waxay tahay. Ilaa noo dambi dhaaf. Qosolkaas tirada badan lama ogola. Markaan qosol waa ilmeeyaa, moogta. Ciladaasaan qabaa. Cilada aad leedahay, walaala, waa la Google gareeyaa. Lugahaagu hadday dhididaan, iskaalsaha aad gashanaysid waa inaad iska bedeshaa immediately. Waa intaasoo joog oo sad oo iskaalsaha inaad haysato haddaadan open shoes xirnayn. Haddii kalena open shoes badso, walaalow. Laakiin khamiir 50 sano yaallo iskaalsa ah oo haddana guriga dhexdiisa aad dhigatay, markaas haddana gabarh usoo dirsanaysa, waxaad leedahay hagaaji. How dare you? How dare you? Gabadhaas you think inay feedback fiican kaa bixinayso markaad iskaalsa qurmay oo aadan intaa iska bedelin soo dhigato? You think gabadha inay maarata guriga kuu hagaajinayso? Ama hadhow feedback gabar kaloo saaxiibteeda dhahaysa, wiilkaasaan arko, wuu qurux badan yaho, wuu kala xiran yaho, wuu dheer yaho, fara fiican buu leeyahay, timuhu waa u jaran yihiin, I like his beard. Sida hadda dhahaysa his beard, gabar baa soo qortay. She's American. Shay wallaahi waay, maybe say wallaahi badan baa igu xiran. Xaggee jeeg garaysaa baa leeyahay. Say tiri his beard, I like his beard. I like his hands. I like his lips. I like the way he looks. I like his structure. Waxay rabaan bay soo qoraan say wallaahigu. Kowdhe. Marka waxaa la rabaa in aad Google garayso ciladaadu waxay tahay. Ciladaadu maxay tahay? Lugaha ma ka dhididaa? Haddaad ka dhididase maxaad Ilaa lug dhididoo 12-kii maanta aasnayd oo huursanayd, markii huurkii laga soo bixiyo, waxa soo funaacaya waa garanaynaa kulligeed. Waxbaa soo funaacaya somaa. Waa inaad marka iskaasaa iska siibto oo maaragta guriga soo gashay, kabihiina aad leyrta dhigtood leyriso, oodan guriga la soo gelin. Haddii aad maarata garage leedahay oo kale, haddii aadan lahayn xataa albaabka banaanka haddaad dhigto gurigaaga albaabkiisa is okay intay kuu leyrsanahayaan. Iskaalsahana, walaale macaana, dhaq. Ilaahu ma saabuunta qabayska ku dhaqdid, because ma rabtid wax disgusting ah, ma rabtid unsanitary. Yaa raba unsanitary? Qof unsanitary raba ma jiro. Soo qaad haddaadan dhaqayn, haddii kale bac ku gur. Inta bac ku gurtid, soo dhaq oo laundryga gee. Wixii bac lagu rido afka laga xiray inta badan banaanka uma soo baxaan. Gurigana daaqadaha furta. Alla yahdig, guriga daaqadaha haddii la furo, hon nafta iyo hogofka iyo banafka ku jiro oo dhan waa ka baxayaa. Mise waa beentay? Gabar baa waxaad leedahay saas u leegleeganaysa, "Abaay macaanto, iisoo hagaaji guriga." Hadhow hadeerta waa ehelkaa. Maanta Faarax Luga Baastaan la hadlayaa. Faarax Luga Baasto, guriga markaad degan tahay oo aad single tahay, aad rajaynayso mar dhow inaad xaaskaagii, your wife to be, aad la kulanto, guriga iska hagaaji. Nuuxnuuxi faraha saad u socoto, sariiraan gogolanayn ha isku duuduubin. "Abaayo, naag nooma joogto, waa nabad iyo naag la-aan, anigu iskaa bulaan iska dhahan, cuntada banaankan kasoo gadanaa." No way, abow macaani, sheekadaasu waxay ahayd waa laga soo tegay. No more sheekadaas, Faaraxow, ma shaqaynayso. Nabad iyo naag la-aan dambe ma shaqaynayso. Single baan ah. Cuntada waa laysla kariyaa. Adduunka horumaray baa la joogaa. Soomaaliya waa laga soo tegay. This is America, this is America. Waa inaad cuntadaada karsan taqaanaa. You need to know how to survive. Marmarka qaarka waa inaad tirahda, "Xaajiyo, fariiso, maanta cuntada annagaa nooga, anaa nooga soo tuurahay." Teeda mid ka macaan oo iyada example u noqoto waa inaad miiska kusoo sharaxdaa. Okay, xataa haddaad busy, anigu waa shaqeeyaa. Qaar baa waxay ku dhahayaan, "Anigu waa shaqeeyaa, busy baan ahaa, maanaa waxaas qaban kara." Ayadaa guriga fadhidee may qabata. Guriga shaqadiisa wax ka badan lama arko. Ilmihii baad ka shaqaynaysaa, sariirtii baad goglaysaa, cuntadii baad karinaysaa, laundrygii baad samaynaysaa. Nadaafaddu waa ma dhammaato, ilmaha hagaajiska waa ma dhammaato, sariirtu waa ma dhammaato, dharku waa ma dhammaato, cunto karisku waa ma dhammaato, jikada nadiifinteedu waaba 24/7 ba. Quraacdii baad hagaajinaysaa, dhexdhexaadkii baad hagaajinaysaa, qadadii baad hagaajinaysaa. Gabadhaan waaba dhacsaalba. She needs inay nasato, she needs waqti inay kula qaadato, she needs time out inaa aadiin oo labadiina aad isdhaydgaraysiin marka runta la sheego. Marka Faaraxow, walaale macaana, isnadiifi. Luguhu hadday ku uraan oo ay lugahaagu dhididaan, walaalow macaanow, guriga ha ku ursanoo meel ha dhiganoo ha ku qufulan. Gacmuhu hadday ku qallafeen oo aad makaanig tahay, galoofka aad iska ilowday, faasliin aadan marsan, Ilaahay xaalkaaga og yahay, haddeer waxaad samaysaa inta kareemad beel la amarisid oo galoofyadan maaragta one time usekaa gelisid, ku huuri, ha jilcaan. Kareemka iyo galoofku ha isku jilcaan. Waa haddaad hadda datekaagu uu soo dhow yahay oo gabaraadan weli arkin aad rabtid inaad aragto. Naagtaas ninka ay intaas date garis inay aragto rabto, waxaa laga yaabaa bil inay radsanayd, bil sidii mara jig lagu dhigay inay radsanayd baa laga yaabaa. Oo markay kuu timaado, labada indhood inta kaa qabato, aad maarata qalbada ku jabto, adiguna aad hunuf tahay, hunuf, honof, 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 shaatigu waa gaaban yahay, honof, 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 korku waa bahalkii, waa abeesa lugaley qalashay, honof, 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 meel walba sarwaalku waa qaab daran yahay, stylekiisa ma yaqaan, honof, honof, timahaas qaabka usoo jartay waa foolxumo, honof, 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 kareem ma marsan, honof, honof, bishumuhu waa qallalan yihiin. Inaa lilaahi wa ina. Gabadhaa markay aragtay, qalbadii baaba jabtayba. She doesn't want to spend time with you because maba you, standardkeeda ma tihid. Maxay ahayd, rosterkeeda kuma qornid. Qalbigeedu hal maalinay ku arkaysaa. That's called one time, one time date. Way ku fiirsa already, ra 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 ra, already way ku fiirisa, laakiin kuma sheegayso. She's not gonna tell you. May, wallahi, wallahi, waa kala xiranta abo, waa nuuraysa. Haa, jaa qalbigeedu way xirata. Gabadhaa ma rabto one more second inay kula spend garayso. Hadday xataa kula spend garayso, Xaliimo gold digger inay taa laga yaabaa. Walaalayaal, ma beentaya oo dhahaysa jinla tag waa foolxiya balaaya lagu qaab darana, oo already saaxiibadeed u sheegtay bahal subagla inaad tahay, laakiin subagla beesa haystaa tahay oo iskaga kaa soo noqnoqotayoo hadhowna waa keen xaaj keen Hadday mar gabar lacag bilowdo, she doesn't want you. Waryaa, ma ku rabto. Haddayba mar lacag bilowdo, wallaahi bilaa bo maya, taleefonkayga halaabay, moogtaha. Ayaantan taleefonkayga abo ma shaqeynaya, moogta, wuu iga istaagay. Ha, hadda waxaan kaala soo hadlana waa waaye, moogtaha. Ha, wallaahi ayaantan waa maxay ahayd? Waxaan rabay, meel baan rabay inaan aado. Hadday sheekada hadday bilaado, focuska Faaraxo waad ka baxday. Xaliimo sirteedaan kuu sheegaya, radarkeeda kuma jirtid. Seen ku dhah? You are not in the radar. Markaan ayada interestigeedu waa maxay? Interestigeedu markaa waa money. Is she interested in you? Midda kale, ma dareemi kartaa gabadhu markay interest kugu tahay? Inaad adigu iska soo dhareertid maan. Walaa kale xiran, walaa waa ku jeclaha, mogta, inaba caadi matiida, mogta. Hadda ismuu jeegarayn. Wallaahi bilaahi, arrinta aan sheegaya been waa ima dhihi kartiin. Asagu intuu muraayad qaatay gadaal iskuguma noqon. Wax aan jirin oo nonsense daldalaya. Marka waa nonsense wuxuu daldalay. Waa inaad ischeck garaysaa. You have to check yourself. You have to inaad labiskaaga fiiriso. You have to inaad farahaaga fiiriso. You have to timajarahaaga inaad fiiriso. Garkaaga waa inaad trim garayso. Shaarbikan waa dheeriya, garkana waa kala dheeriya. Midda kale, garka waa la saliideeyaa, saliidda waa la mariyaa garka. Maahan inuu iska qallada adigoo dhanba aad tahay qalayl dab kaa baxayo. Waa inaad garka saliidayso. Waay wax allaale wixii aad marinayso oo weliba carfahayaa la mariyaa, saar gacanta loo geliya, waa la isla ekeeyaa. Shaariba dheero balaayo halkan galahay gabdhuhu ma jecla. Just in case haddaa inta isguursataan, she wanted to kiss you. Hadda kor maalin dhaweyd wiil iyo gabar isqaba oo maalin dhaweyd program, maxay ahayd? Najme iyo may ahayn labada? Waa jeclaha wiilka iyo gabadha, waa fiirsadaa, maasha Allah, familkaas Ilahay isku barakeeyo. Maxay ahayd familka mar walba isla soo galaa oo maxay ahayd magacooda ah? Najme may ahayd gabadha? Ilaah, maxay ahaayeen? Raxan weyn inay yihiin aan u maleynaa. Ilaah, magacood baa ii gambiyey. Wuxuu ku yi waxay ka sheekeynayaan markay isbarteen. Wuxuu dhahay, "Ma xasuusataa markaan isguursanay ereyga u horreeyo aan ku iri? Waxaad igu tiri," bay tiri, "laabta waa kuu xalaala, laabta waa kuu Muno, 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 Muno. I love Muno. Muno iyo husbandkeeda aad baan u jeclaha. Muno iyo ninkeeda waa jeclaha. I love them, they the best. Waxaan iri buu yiri, laabtiyo laabta kuu xalan oo kuu xalaala, soo gal, soo gala uu yiri, bay tiri. That is very romantic. Wallahi been idinma sheegayo. Muno marka hadhow gabadhaa markaa guursatay, laab kuu xalan oo nadiifa soo gal see dhahaysa? Maba ka shaqayne, maadaaba ka shaqeeya, waaba rifan tahay, rifrifan tahay. Midda kale, geedka ha iska iloobinina markaa qabaysatiin. Gabar iyo wiilba ma qabaysatay, you have to have your deodorant. Waxaa ku qoran 48 hours baa ku qoran. Dry caraf, asaga laftigiisaa barafuunka kasii adag, very thick. Wallah, dhac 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 haddaa inta kus markaa qabaysatid, barafuunka pf, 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 aa isku siisid, dhididkuu galahayaa, dhididka ma ka baxayo. It's gonna go inside, dhididkuu dhex gelayaa. You feel me? Marka arrinta casharkan maanta waa ku qoto dheeraaday, waa ka boodahayaa. Isfaaraxis weak points. Berri haddii Ilaahay idmo, Xaliimo weak point baan gelayaa. Xaliimo adkaysta, suumanka dhuuqsada. Xaliimo, Xaliima's weak point tomorrow waay. You feel me? Maanta Faarax weak point waay. Faarax weak point waxa kaloo ka mid a waxyaalaha laga waaninaya Faarax weak point oo loo sheegaya waxay tahay: gabar baad rabtaa inaad date garayso, waadna ku dakranto, waxaad rabtaa inaad soo jiidato, you wanna be with her. First date-ka iska dhis. Weligaa first date-ka waxaa la dhahaa first observation baa la dhahaa. Waa marka kow la isfiiriyo, dhacdhe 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 dhaga ka fiir musqusha. Marmarka markaa musqusha aadaysa, markaas waa markaa salaada markaa tukanaysa iyo markaa musqusha aadaysa, waa markaas markaa observationka markaan samayna. Mararkaas waa adinka laftirkiinu mararkaasa observationka samaysaa, laakiin gabdhaha observationka markaasay sameeyaan. Adoo isoo fiirinayo kuma fiirin karo, macnaha meelahaad ka fool xun tahay, far kolonoo xun haddaa meeshan kule, far hadday go-an tahay iyo wax si hadday yihiin iyo ma fiirin kartid. Marka kaliya observationka aad aadaysid waa markaa musqusha aadaysid. That is my fucking chance. Markaan fiirinayo markaas waa. Adinkana haddiina aqoon hadda barta. Dhowcilo reer baadiyaha jiro aan aqoonin oo ayaka dhanba qufac wada labood oo hadda wax bartay oo dareen bas wado aan garanayn nimanka soo lasoo sida loo observe gareeyo oo loo fiiriyo oo asturan ma taqaaniin. Old school haddaan nahay annaka saasaa samaynaa. Musqusha markuu aado baa la fiiriyaa socodka, meeshuu ka dhutinahayo, meeshuu ka qaldan yahay, farta kolonta ah, midda go-an.
Cidida qolofta ah, waxa un qaldan, jeexjeexa, waxaas asagoo kula fadhiya waa inaa isha dhac ku siismaa, ma fiirin kartid, mogtaa. Mararkaasaa observationkaaga la sama nayaa baro, mararkaasaa la fiiriya. Adiguna iska ilaali first date-ka, iska ilaali walaalo, gelin.